Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa raaligelin buuxda oo aan siinayo, muxuu ahaa, injineerka sheekhana ah, Sheekh Abubakar Sheekh Maxamed, iyo Cali Ibraahim Geelle oo ah shirkad macdaneed oo labadii sannadoo ugu dambaysaba hadal lagu waday. Bila'aadankuna hadduu hadalkiisu soo goyi waayo, waxaan kala dhimashaya kaan ahayn lama kala qaado. Wuxuu mar hadduu sharciyo dowladeed soo maro, wuxuu mar hadduu deegaanka la heshiiyo, wuxuu mar hadduu gacmo badan soo maro, wuxuu mar hadduu xigta yahay iyo dad wax isku ah, waxa wanaagsan in si wanaagsan loo wada ceesho oo aan lays dhibaatayn, karaahina aan la kala qaadin, layskuna habaarin, ceesh cuno cuna uu noqdo. Anu shirkaddana kumaan jirin, deegaankana kumaan jirin, cuqaashana kumaan jirin, inankana maba aragba totally. Suwegii hadduu ag maro iyo hadduu dhinac maro midna ma arag, mana aqaan. Laakiin islaam baa waxaa la yidhi, ree xareedo gurigaa baa iyadoo haystaa la arko. Markaasaa la reerka maxaa kugu diray, dadkuba uu lahaa bay tidhi. Maalin dhoweed baan ka hadlay arrinkoo soo labakacleeyey oo laga hadhadlayey. Sixunu sheeg sixir ka darane ii sheegeen si aan sidan ahayn. Arrinkii anigu waxaan ahay nin qaadiri ah, erey beena ma aqaan. Dadka sida xun oo ceesha anigu kuma jiro, ceeshkana Ilaahay meel xun igama geliyo. Farxad iyo reyrreyn baan saddexdii dowladood iyo afartii dowlad midna anigoon u shaqayn haddana kula dhex noolahay oo aan anigu ugu farxad badana. Waxaas waxa weeye iimaanka iyo kalsoonida rabbaaniga ah ee Ilaahay qofka siiyey. Waxaan hab qaadiri ah habeen hore oo manaama igu soo maray inankaasoo lagu urursan yahay oo la dulmiyayo, sicar iyo bayl baa la ii tusay. Markaasu baan go'aansaday shalay inaan raaligelin ka bixiyo. Markaa kol haddaanad qofkiiba garanay inaad raaligelinta siinaysay, horta waa inaad qof kula garanaya doonato. Saa daraaddeed baan saaka ugu diyaargaroobay Cali Ibraahim Geelle, ganacsadahan, ganacsigan shidaallada kulmiya sanjab iyole. Cali neel maadeernahay, shirkaddana ku jira, inankana iga garanaya. Ilaahay dartii iyo wanaagga iyo dadnimada, annagu markaannu qaadiriye nahay, tusbaxaygu wuxuu ka yimaadaa dee Sheekh Maxamuud Macalin Cumar ama Sheekh Cabdillaahi Qudubi, Sheekh Cabdisalaax Xaaji Jaamac, Sheekh Yusuf Baxar, dad reer Sheekh Isxaaq iyo Sheekhaash la isku huuqiya ma ahayna, dad culmi iyo culmi isku abay ahaayeen, dad dariiqo kala qaatoo dariiqo isku abay ahaayeen. Sidun baana annaga noo yihiin, xurmad noogu mudan yihin. Waana sababta qaabka manaamka ah inanka laygu tusay, maadaama anan araganu Abubakar injineerka goor dhow baanu tegaya. Cali hawada horta waxaan u sii marinayaa raalli iyo badh inuu iga ahaado. Ilaahay baan gafin, bili'aadankana qaladuu ka dhacaa. Nin baa lagu yidhi inankaagii baa laga gar helay. Markaasuu yidhi ha laga gar hele, ma qaatay? Markaasuu yidhi si fiican buu u qaatay. Haddaa waa inankaygii buu yidhi. Hadday gar iyo gardarro midna ku geli weydo.
Oo cid ku qabataaba aanay jirin. Haddaad Ilaahay ka xishoon weydo, waxaad doontaba samee. Sidaa daraaddeed baan maxay ahayday aan u lahaa u siinayey raalligelin joogtaa Injineer Abubakar Sheekh Maxamed. Waxaan leeyahay, abti, inaadeer kildhiba qoorta lai geliyey, raalliga ahow. Waxaana kugu raalli gelinayaa wax kasta oo dhaqan iyo hiddo inoo ahaa oo laysku raalligeliyo. Madaxaan kaa dhukanayaa, goyshaalkii iyo cumaamadiina oo lagu saarayaa. Arrinkaas inaanu aniga arrin dibna iga dhacaya, maantana wax uguba iga ahaayo laygeliyey oo waxbaa la boobaya iyo dhulbaa la boobaya layidhi. Laakiin xaqiiqdii markaan xalay baaray baaray baaray, wixii manamkaan ku arkay isla midunbuu noqday. Sidaa daraaddeed injineerka iyo Cali iyo shirkadda waxaan ka raalli gelinayaa qadafka duraad iga dhacay oo ahaa in nimankaas ay yihiin niman aan mandate haysan oo wax boobaya. Laakiin markii xaaladdii aan ogaaday, weliba hab manaama laygu tusay, war ninkaa iska nabadgeliya, dulmiguna ma fiicna, hadal hadhi waayana ma fiicna, hadalka taaganna waa lagu go'aayo oo laguma faa'iido. Anigu intii aan ka soo galay sheekadaa, 100%, 200% baan ka raali gelinayaa Abubakar Sheekh Maxamed. Sheekhaasha annaga oo culimmadayadii, sheekhaasha annaga oo dariiqadayadii, sheekhaasha annaga reer Shaxisaaq baa xumeeyeyna dhagahood ma maqli karaan. Annaga sheekhaashina xumaysana dhagahayguma maqli karaan. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba kaa raali gelinaya arrinkaasi. Cali baan maanta u imanayaa. Kolley inagu dee isweji garan mayna haddee iska soo horbaxnana. Cali baa markaa ay kaa tusi doona raalligelinta buuxdana, markaasaad qaadan doontaa. Tanna waxa aan kuu sii marinayaa sidii tii horeba hawada aan u mariyey, horta inaan hawada kaa raalligeliyo, dabadeetana aragti aan kuuga imaado maanta 10-ka haddii Ilaahay idhaa. Cali baan goordhow la hadli doonaa, isaga ay kaa keeni doonaa. Wax inaga xumaanayo oo jiraana ma jiro. Intaasa aniga iga soo gashay oo runa in Ilaahay yaqaano caabuda baan ahay, nin weyse qaba baan ahay. Wax kaloo iga kaa soo golan kaa doonay anu baadna ma qaado, dadka la dirana ma yihi, dadka lacagaha la siiyana ma yihi, laakiin waxaan galaa arrin aananu goosta baan galaa, arrin laygu dhaliyey maba galo. Waana sababta aan ku badbaada anu aan ku socdo. Laakiin haddii adduun laygu siinayo waxaa dhe oo waxaa dhe ama xumaan aan u gelayo ama qabyaalad, intaba way iga muuqan lahayd. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, war inankaasi wixii xaq uu u leeyahay waynu ku marane inaga siiya. Sharci wuxuu u leeyahay siiya, oo ha isku bebedelina, oo shamba kol yaana arrin soo gelin, oo yaan arrinka la ballaarinin, ha lagu daayo intii gashay. Inankanu yaanu noqon inaan cuqdad lagu qaadsiiyo meesha ee ha noqdo inan farxad ku nool. Marka isku imaatinkeenna Cali baa ka shaqayn doona maanta. Sidii dad loo raalligelinayna waa kuu raalligelin doonaa. Tanina waa tii muxuu ahaa saxaafadda kolka hore aan sii dhigay saxaafadda inaan horta iyada sii dhigoon kaa raalligeliyo. Marka Abubakar Sheekh iyo shirkaddiisa waxaan ka raalligelinayaa hadalkaa doraad aan ka idhi oo ahaa hadal muxuu ahaa qolo wax boobasa laga dhigay. Dee anaguna dadka gaar baanu ka haynaa, lamaan lahayn anuu Abubakar iyo aga barna lamaan lahaynoo majarafadii gamay siinin.
Calina waaba ka iigu xigo, isna $50 igama siinayn, laakiin dalkumaan ilaaliyaa oon danjiro u ahay. Maantana iyagaan ilaalinaya oon danjiro u ahay. Waxaan leeyahay arrinakaasi Abubakar Sheekh Maxamed maaha kelidii, waa nin sheekha, waa nin awliyaa, waa nin dhal awliyaa. Wada shaqayn iyo inaan la shaqayno mooye in wax la yeelaa ma wanaagsana. Markaa rabbigaan qaldamin, wixii anigu aan kaa geystay calooshaada galay ama calooshiina galay shirkad ahaan, Ilaahay baa toobadda aqbalada, sidaad idinkuu diidi kartaa? Idinkuna waa inaad qaadataan. Ilaahay raxmaanka abuurtay addoonka ayaaba dembigu galay ka toobadkeena oo ka qaata. Inaguna dee dad walaalo oo ehelaa baynu nahay. Waan kugu qaldamay walaal, raalli ahow, waxay ku wanaagsan tahay maan arag. Saa daraaddeed maanta Cali Ibraahim Geelle ayay soo kaxayn doonaa, iskeen tusi doona, iskeen tusi doona. Haddayn doonno waaba ama de nin dhalinyaro magaaladan ku arkumaad noqon ama nin cusub maad noqon. Kulley aanu ninkaa yara gaabanee foosha xunlaan oo bahalkaas hadda layga wada arko aan ka noqday caanka. Adigana maanta barasho wanaagsan haddii Ilaahay idhaa. Marka Cali 10-ka haddii Ilaahay aan isku nimaadno, waxaan leeyahay shirkadaasi Abubakar Sheekh Maxamed iyo Cali Ibraahim Geelle iyo ciddii kaste kale ku jirta, anigu qaybtii aan ku lahaa tu cuqaasha ana ma ahayn, tu injineernimana ma ahayn, tu dowladda ana ma ahayn, tu kalena ma ahayne, taa qardajeexaa bay ahayd. Tiina waan kaa raalligeliyey si buuxda oo raganimo alle baan kaaga raalligeliyey. Wixii kale ee Soomaali dhaqan bay leedahay isku raalligelin jirtayna maanta adiga arka haddii Ilaahay dhahdo, maadaama aynaan weli is aragna, Cali baa isu keenkeena, Cali Ibraahim Geelle. Saa daraaddeed waxaan leeyahay arrinkaasi ukas iyo ujeedo iyo cadaawad iyo lacag iyo qofku markuu kula soo hadlo, qofku markuu ku yaqaano wejigaaga, qofku markuu aad kulantaan ayuu damac galaa u yidhaa waa daqaadka noo qad. De haddaynaan isba arag maxaynu is odhani? Saasaan aniga damacba iiga gelin. Midda labaad, dadka ugu neceb macdantaan ahoo waxaan ogahay murankeeda taa iyo tu kaloo meerkuru la yidhaa iyo waxaa ninka galamayay baanu waan ka baqaaba. Saa daraaddeed baan damacna iiga kaahayn, saa daraaddeed baan dhibaato kalena iga kaahayn. Waan kaa raalligeliyey, Ilaahay dartii u qaado. Maantana waa isku iman doonaa. Cali baa ii kaa keeni doonaa, Cali baanu iman doonaa 10-ka, Cali baa iskeen bari doonaa. Saas ayuu xaalku noqon doonaa. Laakiin horteed qaab manaam iyo qaab kalen ayaan kugu arkay mooyaan inay istegi manaamka iyo araggu. Saa daraaddeed hawada waxaan kuu sii marinayaa raalligelin buuxda Abubakar Sheekh Maxamed, ehelkiisa, axsaabtiisa iyo sheekhaashtuna yaanay u qaadanayn in sheekhaasha meesha lagu haystay. Annaguba sheekhaash baanu, annagu meel kale kama anaan iman, cilmigayga iyo aqoonteedu kama iman. Marka dad isku maranoo walaalaynu nahay, ha u qaadanina ninkii inuu afduuban yahay, ha u qaadanina ninkii in la dilayo, ha u qaadanina ninkii in loo hanjabayo, ha u qaadanina ninkii in Isaaq xumaynayo. Ma xumaynayo. Saa daraaddeed waxaan leeyahay is arag, is agmar baa jiraye, isdamac ma jirin. Waxaan kaga baxayaa waa inoo maanta haddii Ilaahay dhaa, waana kaa raali gelinayaa, si kaloo rageedna waan kaaga raali gelinayaa.